Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan ka hadlo caawa ama aan isdul taago arrinta xasuuqa ah ee dadka qaladka laga fahansiinayo ama loo dhigayo siyaabaha qaldan ee dadka magaratada ah iyo makasta ah ee lagu khalkhalgelinayo. Dad ragga muraadka leh ee doonaya taariikhda inay dambabasaan oo ay khaldaan way noo muuqataa. Saxaafadda koonfurtaa ka mid ah, Universal baa ka mid ah, saxaafadoodoo dhan baa ka mid ah, kuwa BBC joogaa ka mid ah, culimmadoodaa ka mid ah, shuyuukhdoodaa ka mid ah, caamadoodaa ka mid ah. Madax iyo mijabo way ka siman yihiin inay taariikhda beddelaan oo ay nasaqaan oo ay yidhaahdaan Soomaali way isdishay, way isxasuuqday iyo wax la mid ah. Waxaan doonayaa inaan dagaalkii iyo xasuuqa aan dadka u kala qaado si aan loosugu qaldin. Ninka taa dood ka qabaana wuu ka doodi karaa, su'aalaha ka furan, dood baa ka furan, laakiin wixii aan su'aalayo dood ahayn ee hadal meel waayey ahay midaannu dhegaysanayno mahe, waan iska tuurayna. Aan ku horreeyo dagaalkii. Dagaalkan inta badan la hadal hayaa ee SNM wuxuu bilaabmay 82-kii, oo markaas ay sanad ugu jirtay jabhadda oo ka cadhootay oo ka baxday cadaalad darradii ka dhacday dalka iyo boobkii iyo haddii Alla kuu rumay naftii iyo maalkii laysugu yimi. Cadaalad darra way jirtay oo dowladda markaa dowladda ahayd may ahayn dowlad la doortay ee dowlad inqilaab iyo afgembi ku timi ayay haydoo qabiil noqotay oo qabiil intay dhaaftay qoys noqotay. Waxaynu ognahay oo aan daahay naga saarayn inay qoys ahayd oo ninka Maxamed Siyaad Barre ka guursadaa uu janan noqonayey oo uu darajo gurigiisa taalo lagu nabayey, oo aynu ka aragno Maxamed bahalkii Maxamed Siciid Morgan iyo gulwadaha nimanka hadlaya nasaq ahaa iyo raggaasi jananada waxay ku gaadheen. Dee hablihii Maxamed Siyaad Barre guursaday, inankiisiibuu janan ka dhigay, kii kaleu xisbiga u dhiibay, wanaadeerkii Rumu u dhiibay wasiiradii wasaaradda maaliyadda, kuu kale u dhiibay haddii Alla kuro janan ka dhigo ina Cali Barraa. Waxay ahayd qoys reer miyigoodii miyi laga keenay baa wada korneyl noqday ayagoo qoysa. Tuulooyinkooda yaree Gado ayaa laga dhigay haddii Alla kuu roya ku yaalleen soo arkay indhaha ku soo arkay ee Dacarburuq iyo Dhubato oo kale ah ayaa laga dhigay gobol. Dowladda qabiilka ah ayay ahayd ee qabiilka intay dhaaftay qoyska noqotay, ee qoyska inta ku xeeran kii inanta qabay, kii habreertii qabay, kii eedadii qabay, intiiba ay wada noqdeen jenaraalada iyo wasiirada iyo magac kasta oo madaxi leeday. Ninka yidhaa qabiil may ahayna system bay ahayd waa beenaale aan xishoonahayn oo aan ummadda ka xishoonahayn. Intay qabiil dhaaftay bay qoys noqotay oo seedi iyo habaryar iyo inaabti midhan ay noqotay iyo qaraabakiil laysku boobayo. Aan ku noqdo dagaaladii. Dagaalkii SNM wuxuu ka bilaabmay dagaal gobonnimo dagaalana buu ahaa oo ka bilaabmay xeryihii milatariga ee xuduudda ayuu ka bilaabmay 82-kii. Wuxuu ka bilaabmay Balidhiig iyo meelihii la weeraray. Waxaa ka mid ah ina Guuxaa gumburaha banka oo lagu dilay kornaylkii taliyihii guutada, Balidhiig oo taliyihii guutada lagu dilay. Meelahaasuu dagaalku ka bilaabmay. Xeryaha la weerarayay oo ambush loo gelayay. Adeerkay baa ku dhintay aniga oo kuwii ugu horreeya ku dhintay ahaa 1982-kii, ina Guuxaa Maxamed Caydiid Khayre ahaa oo markuu jaadwal u ahaayo markuu inaba yaroo keyrkii haddii Alla kuu rooyay ku hantideen shaqadiisii ka cadhoodo halkaa dagaal ka galay. Yacni taariikhda waa taa la hayo. Dagaalkii sidaa u socday ee jiidaha laga dagaalamayay, xarumaha militariga la weerarayey, ayay markay xamili kari waayeen iyadoo bilow la yahay ayay qaadeen haddii Alla kuu roon yahay dagaalkii gunnimada ahaa oo ay sameeyeen inay madaxdii SNM gudaha Etoobiya joogtay ku dilaan assassination. Waxaynu ogeyn in Aadan Shiino Jigjiga lagu dilay. Waxaynu ogeyn in Cabdiqaadir Koosaar Doolow area lagu dilay. Waxaynu ogeyn Maxamed Mooge iyo 11 nin oo kaloo madaxa in loo galay Dusma oo Awaare iyo Dhagaxbur u dhexaysa oo lagu laayey. Waxaa la sameeyey in dagaal labo abudha laga soo sameeyo halkan inta hubkii rasaasta laga qaadiyo ciidamada Ogaadeen lasoo hubeeyo la xagga kaga soo dhufta, anigu xaggan aanu kaga dhufanno.
Oo ciidamada SNM markaa aaggan dhexe u badnaa laba aburkaa lagu sameeyey, oo maalintii ay caddaan u ahayd, maalintii Burcaduura dagaal ka dhacay ee lagu dilay Lixle, ay laba abur ahayd, oo xaggaana laga soo weeraray koonfurta oo Geljiri laga soo weeraray, Geljiri difaac ka galay oo dhowr iyo 20 kaga dhinteen halkaa, xaggan kalena dhowr iyo 20 ku dhinteen. Dagaalku ka noocaasa buu ahaa. Waxay bilaabeen kaa ugaarsigaa ee assassinationkaa ee gunnimada ah. Markii ay bilaabeen, SNMna way ka jawaabtay, gudahay soo gashay, bari iyo galbeedba gudahay soo gashay buuraha. Haddii Alla kuu roon yahay, Axmed Aadan oo taliyihii nabad sugidda ah ayaa suuqa bartankiisa lagu dilay Hargeysa. Jihaad baa lagu dilay Sheekh iyo eriya. Dagaalkii gudaha mid laisku soo shubay ayuu noqday. Markii ay madaxdii SNM ku ugaarsadeen gudaha, kuwoodii baa gudaha lagu ugaarsaday oo lagu laayay duhur cad inta magaalooyinkii loo bareeray. Jeelo kii ugu weynaayoo xero ciidan ku yaalla ayaa loo bareero, la jabsaday, wax alla wixii ku jira la dareersaday. Dagaalku ka noocaasa buu ahaa. Dadka waxaa la isku qaldayaa dagaalka iyo xasuuqa. Ama yarow ama badnow, magac kastood leedahay, markaad dagaal ku tala gashay ee aad la dagaalamayso ciidankaa soo hor jeeda, waad og tahay inaad ku dhimanayso, adiguna aad wax dilayso. Laguma sheegi karo dagaalka xasuuq. Ninka ku sheegaana waa nin muraad leh oo wax qaldaya oo been sheegaya oo kadaaba. In badan baan ka maqlaa iyagoo oo leh Soomaali waa iswada dishay. Soomaali hadday isdishay, dee waa yeelkadeeda. Ma dagaal baanu u bu'aynaa? Ma dagaal baanu u cadhaysannahay? Ma dagaal baanu, haddii Alla kuu roon yahay, hadal haynaa? Xasuuqa la sheegayaa ninkii SNM ka dhintay ma aha. Ka ka dhintay waa loogu talagalay inuu dhinto, waanu guulaysto. Duhur cad ayuu magaalooyinkii ugu waaweynaa isku soo shubay. Markii Maxamed Siyaad Barre uu Jabuuti kula shiray, haddii Alla kuu roon yahay, Mangista Xayla Maray, uu yidhi jabhadda Ogaadeenya ee Soomaali Galbeed iyo jabhadda Oromada ee joogta dhulka waan kuu soo gacan gelinaya, adiguna SNM gacan ii soo gacan geli. Taasi markii ay dhacday, berigaasay bilaabantay Ogaadeenka la dhiibayaa. Isagaa ugu horreeyoo dhiibay Maxamed Siyaad Barre. Gacantaan idinka soo gelinaya markuu yidhi jabhaddii Ogaadeenka iyo madaxdoodii iyo jabhadihii Soomaali Galbeed ee cid walba lahaa iyo kuwa Oromadaba, ayuu yidhi kuwa SNMna gacanta iga soo geliyo. Heshiiskaasaa la galay. Tii waxay sababtay in gudaha magaalooyinka waaweyn la isku soo shubo duhur cad oo la abbaaro xeryihii militariga, oo duhur cad ayagoo dareyska daadinaya ay Burcayo Hargeysaba ka yaaceen. Taasi markay dhacday, waxay ka aarguteen dadkii riciyadda u ahaa ee maatida u ahaa ee magaalooyinkaa degganaa oo ay u dilayeen isir. Iyadoon dagaalku dhicin oo aan aydhkii la soo galay aan dhicin ayaa Burco lagu dilay oo Hargeysa lagu dilay oo haddii Alla Berbere lagu dilay, iyadoo sidaa dadka loo sooranayo oo la xulanayo dadkii ganacsatada ahaa, dadkii shicibka ahaa, dadkii aan waxba samayn ee rayidka ahaa. Wax maxkamadoo la saarin aana jirin ayaa dhafoorka laga wada toogtay oo guri walba qof ka maqan yahay. Way dhacday. Dadkaa lagu cabsi gelinayey may ku cabsane, way ka sii dareen oo kacdoonkii wuu labalaabmay. Wuxuunbaa la camiray jabhaddii markii dadkii lagu laayey meesha. Almuhiim, markii la soo galay magaalooyinka waaweyn la soo galay, dadkii qaxayey, dadkii deganaa ee raciyadda u ahaa ee dowladda ay u ahaayeen ee shicibka ahaa ayay ka aarguteen oo ay laayeen oo ay u naceen hubka nooc walba. Baaqigii hadhay ee magaalooyinka ka baxay ee Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba ka baxayna, kuwii fulayda ahaa ee ka yaacay SNM ee magaalooyinka bannaanka ka joogay ayaa laayey. South African iyo Kuubaan baa diyaaradaha ku bamgaraynayay. War dadkaanu ka hadlaynaa waa dadkii la laayey shicibka ahaa. Ninka SNM ku dhintay waxaanu u haysannay oon iminkana u qabnaa inuu ahaa nin maalkiisa iyo naftiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisa difaacayay oo ehlu janno ah oo qabiil loo dilayey. Ciil nagama hayo ninka SNM nagaga dhintay. Khasaare ma joogno oo annaba wax baanu dilayna, annagana waa lana dilayay. Dadka lagu wada hadlaya xasuuqa ee aad doonaysaan inaad dadka qaladaan waa dadkii riciyadda ahaa ee maatida ahaa ee dumarka iyo carruurta iyo shicibka noocyadiisa walba ahaa ee qabiilka loo dilay. Markhaati waxa uu ah Hargeysa marka laga tago in kuwii Xamar joogay guri guri inta loo soo xulay ayagoo isku wada qabiila birta laga aslay oo ilaa maantana haddii Alla ku ranya la dafrayo.
Markaannu dalka soo gallay goobjoog baanu ahaa. Ilaahay baa iga hadlinaya. Igama suuro gasho inaan been sheego oo aan wax dhacay qariyo. Waxaan maqlaa qaar idhaahdaa Boorama dad lagu xasuuqay. Xasuuqa ayaanay garanahayn. Waxaan maqlaa qaar idhaa Kalshaa wax lagu xasuuqay. Waxaan maqlaa qaar idhaa Garxajis baa la xasuuqay. Waa beenaalayaal, waa kadaab. Dagaal buu ahaa. Ninka kaa soo hor jeeda ee jabhadda ah ee dowladdii jabhad isdilaya xasuuq laguma sheegi karo. Kii SNM baan xasuuq hayn, kii Kalshaalaan hayn, kii Booramaan hayn, kaayagii baan hayn. Beenaale aan Ilaahay ka baqanayn weeyaan. Dagaal markaan u diyaar garoobay, magac kasta aan lahaado, ama jabhad aan ahaado ama aan qabiil ahaado, whatever magac kasta oon leeyahay, dagaal u diyaar garoobay inaan wax dilay iyo in lay dilaba waan u diyaar garoobay. Ninka ku dhintaa maaha nin la xasuuqay, waa nin dagaalamayey, wax iska celinayey. Ama ha laga xoog roonaado ama ha xoog roonaadee, dagaal maaha xasuuq. Yaan lagu qaldin dadka, yaan been la sheegi. Xasuuq waxa ah ka Jasiire lagu dilay, kuwa la isku xidhxidhaya maatida ahaa, kuwa qurbajoog ahaa ee Sacuudiga ka yimiye la dilayey, kuwii ganacsatada ahaa ee la leynayey, kuwaasaa lagu sheegi karaa xasuuq. Ee isirka loo dilay, ee qabiilka loo dilayey, inta hantidooda Berbera taalla lala wareegay, gaadiidkooda iyo hantidooda lahaa waa lala wareegay, ayagana inta la qaaday la dilayey, taasaa xasuuq ahayd. Hargeysa maalintii la soo galay qaxoontiyaa deganaa Ogaadeena oo hubaysan oo lagu qabsaday. Goobjoog baanu ahaa markii gawaadhidii lagaga daadguraynayey ee aan laga argudan ee aan laga argoosan. Maalintaa Hargeysa iyo Boorame iyo meel dalka la galay Berbere la gelayey, ninkii SNM ka hor yimi ee dagaalka dhinaca ka soo ridayey ee la dilay, ama Boorama ha ku dhinto ama Hargeysa ha ku dhinto ama Berbera ha ku dhinto ama Burco ha ku dhintee, nin dagaalamayey buu ahaa. Ninka yidhaha waa la xasuuqay waa beenaale. Haddii la xasuuqay, meesha xasuuqu ka dhacay ee argoosigu ka dhacay Xamar bay ahayd, ee Caydiid iyo ina Cali ina Cumar Jeesoo dagaalamaya markii ay waddanka ka eriyeen Maxamed Siyaad Barre, la yidhi wixii Daarood aynu layno, ee aan loo aaba yeelin masaakiinta iyo shicibka qabiil loo dilay, Xamar bay ka dhacday, koonfur bay ka dhacday, waana tay ka degi la'dahay. Daarood wax muu galabsan. Dadkii wax galabsaday dad la yaqaanay haayeenoo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo. Shicibka Daarood ee Xamar lagu leynayey wax alla wuxuu galabsaday muu jirin. Haddii xasuuq dhacay iyo haddii aargoosasha dhacday iyo haddii wax dhaceen, kuwaaba xaqrayo lagu sameeyey oo jabhadihii waddanka qabsaday weyn laayeen. Annagu se maanu layn. Gawaadhidaanu kaga gurnay biyo xidhka Hargeysa iyo Laasdhuure iyo Bicin Duule ayaa dhagax buur ku sugayey oo loo kareynayey oo lacagta la bixinayey. Haddii aan kuwaa maalintii layn lahaynna mid nagama baxayna, sidaa koonfurtaanu waalanay. Inta Ilaahay nagu tibeeyey ee nagu badbaadiyey waa aargoosi anaan aargoosan. Kii shiish wanaag noola baxay ayaana ag jooga oo dadkaygii uu laayay aan hebel iyo hebel u garanaya oo aanu saamaxnay oo dhulka nala leh oo aanan juuq lahayn oo weliba isagu hadlayo oonaan ka fadhiyi la'anay. Maanu samayn xasuuq. Ilaahay markuu nagu badbaadiyena waa kaa. Maanta wixii nagaga dhintay ma hadal hayno, waxbaan isku celin, annaga waxbaanu leynayn. Soomaalida midnimada ka sheekaysa ee caqlo xumidu haysa waa waxa ilaa maanta aan garaawsho haynin ee qalad iyo sax aan sheegi karin. Madax iyo mijo, culimo iyo caamo way ka siman yihiin in qaladkii dhacay aanu qaladba ahayn uu sax yahay ayay ka siman yihiin. Inuu Maxamed Siyaad Barre awliye ahaa ayaa reerkoodu sheegaya. Xalay Farmaajo markuu hadlayey afkiisa lagama maqal Maxamed Siyaad Barre waxuu qarribay. Wuxuu laga maqlay inuu ka warwareego bartanka dhigay haddii Alla kuu runayay qaladkii oo aanu cid ku sheegin. Nimanka caqli xumidoodu maanta oo 30 sannadood ka soo wareegtay oo aanu ka bogsanay nabarradii oo aan waxba naga dhaxayn oo aanu dawlad nahay oo aan hubkayagii haysanno oon dekedahayagii haysanno oon awooddayadii haysanno oo aanu dawaayilka adduunka la macaamilo oo aanu maanta saldhigyo militari siinayno oo dekedahayagii dawaayilka adduunka noo dhisayaan oo malaayin dollar noo gelinayaan oo shidaalkii lanoo qodayo oo intaaba annagu aanu heshiis la gallay. Nimanka caqligooda taagan midnimaanu doonaynaa iyo maanta iyo apologize baanu bixinaynaa iyo Soomaali ways wada xasuuqda la soo taagan waa caqli xun yihiin. Mentalitigooday dadka tusayaan iyo doqonnimadooda. Bini aadamku inuu garaabo Waxay ku jirtaa islaamnimada iyo raganimada. Ilaa maanta ma ka garaabayaan. Siyaad Barre hero buu taagan yahay. Cali Samatar isagoo hero baa lagu aasay Xamar oo calanka Soomaaliya hoos loo dhigay, isagoo dembiile oo dembigii qirtay oo maxkamad la saaray ayaa inta calankii Soomaaliya hoos loo dhigay lagu dhex aasay. Caqligooda iyo doqonnimadooda waxay garan waayeen, war hanoo keenina ninkan dembi baa lagu caddeeyey, meelaha ku aaso. Ninkaa heroga Cali Samatar u yahay oo dembiile oo dembigii lagu qiray ayaa haddana midnimo raadinaya. Siday isu qabanaysaa? Ma xoolu dadka u haysta? Ma kuwan koonfurtay yeesheen ay waxay doonaan ugu sheekaynayaan bay noo haystaan? Ee halgankoodii la baabi'iyey, ee xabadda la isugu dhiibey, ee kii xoreeyey Caydidahaa iyagu ay iska dileen ee ay isugu dhiibeen bay namoodayaan. Ma nihin kuwa, ma nihin kuwa. Haddaan moodeen inaan kuwa la caqli nahay, la mid ma nihin. Ayagaa ugu sheekaysaan wax walba oo dhagaha ugu ridaan wax walba oo waxaa u soo sheegtaan noola yimaada. War kuwaa ma nihin. Xasuuqa kuwa ku celcelinaya waxaan leeyahay, war xasuuqu waxa weeyaan dadka la xuso waa riciyadda dawladda loo ahaa. Maanta waxaa xasuuq noqonaya dagaallaa ka dhacay eheliya annagaba gudahayaga, annagaa galay, reerkayagaa galay dagaal eheliya dawladda la galay. Waanu isdilayn, annana wax baanu dilaynay, annagana waa lala dilayay. Dagaal buu ahaa. Qaar baan maqlaa xasuuq ku sheegaya, waa kadaabiin. Magaalooyinkayaga aan isku dilaynay qaar baa xaggaa ka soo jeeda annaga ah oo Garxajisa ciidagalaa ka soo jeeday oo Isxaaq oo dhan baa dawladda ku jiray oo dabagalahaa. Maanta jananka ciidamada ah ayaa taliyo ciidan ahaayoo toonigu soo weeraray isagoo dhowr iyo 20 tiknikaa wata oo ku dagaalamaya magaca Somaliland. Nin kale Garxajis baa haddii aan la kurayn la xasuuqay. Waa nimaan Ilaahay ka baqanayno beenaala ah. Dagaal Somalilander iyo Somaliland diid layskaga hor yimi baynu hayn oo qaybna Cabdiraxmaan hogaaminayo oo siyaasi oo lagu shaqaynayo maxay leeyihiin nidaamkiisa, qaybna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dowladdii Somaliland o dhan wata iyo reerihii Somaliland o dhan wata ay ahay oo barkaya wata. Kuwa Boorama kale xasuuq baa nagu dhacay, iduu kuma dhicina. Askarigii maalintaa dowladda taabacsanaa ee dagaalamayey ee la dilay ayaa tirsanaysaa. Annagu kii lanaga dilay ma tirsanno, kaanu tirsanaynaa waa kii shicibka ahaa ee lanaga dilay ee inta la soo saaray madaxa laga toogtay isagoo shicibee qabiilka loo dilay. May dhicin qof qabiil loo dilay. Booramaana ka dhicin, annagaanay nagu dhicin, Karshaalaanay ka dhicin, meel kalaanay ka dhicin. Beenaale weeyaan ninka yidhaha qabiil baa qof loo dilay oo la sooray. Haddii qabiil cid loo dilayo, kuwaan ugu soo gollay eenu gawaarida kaga daadguraynay Bixin Duule iyo Laasdhuure iyo Biyo Xidhka ee kililka shanaad ka yimi ayaanu layn lahayn. Ilaahay markuu noogu tibeeyey ee uu nagu badbaadiyey waa inaanaan xasuuqii iyo wixii lanoo geystay ka jawaabin. Ta koonfur ka dhacdayna way aarsadeen oo waxay ka aarsadeen masaakiin iyo maati. Taasaana maanta balaayada iyo baaska ka dhacaya sabab u ah. Mar labaad baynu soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqaashaan madayay, saxalkii wareegyo.
Soomaali doyday hore mau soconaa. Soomaali doyday hore mau soconaa. Maseetaba xumantiyo silcaad ku noolaan. Maseetaba xumantiyo silcaad ku noolaan. Sixir lagama waayay, saxariir ku faanay, seefays lagaaday.